Munaasibadan lagu daafurayo buugga barashada culuumta wadaniyadda, afka qalaadna loogu yeedho civics, oo markii ugu horreysay lagu dari doono manhajka lagu barto jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda jaamacadaha dalka, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay islamarkaana hadalka u kala dambeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Aadna Aadan Ismaaciil iyo Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ku hadlayey afka madaxda jaamacadaha ayaa sharaxay muhiimadda buuggan u leeyahay da'yarta soo koraysa.
Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan waddaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyadii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukume ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda, u hambalyeynaya dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governancekii baa imika hadda socda.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan.
Geestooda waxaa iyana hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa xafladani ka hadlay islamarkaana hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay iyo aqoon-yahankii ku beeriyey iyo aqoon-yahanka maanta ka soo arrintan ka soo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada noogu dadaalaan, inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan.
In la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade, aynu waxaa barano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.